Maxayse ay tahay ujeeddada ugu weyn aad u qabateen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Hargeysa Stadium, maalin Jimcaha, 14-ka bisha 11aad. Waa halka dhacday ciyaar qurux badan ay wada ciyaarayaan warbaahinta iyo wariyaasha, warbaahinta iyo fanaaniinta. Ciyaartani oo ka turjumaysa maalinta warbaahinta lagu xusayo, insha Allah. Baryaha ma socotay, wasaarad ahaan iyo ka xidhiidh ahaanna waanu qayb ka nahay sidii ciyaaraha cid kastaoo kor u qaadaysa annaguna aanu taageerno. Taas bay ka turjumaysaa. Waa rag badan oo caana ku jira, amba wariyaasha ha noqdaan amba fanaaniinta ha noqdaane. Labada macalinle kala wataa, Cabdikariin Cali Shaah iyo Maxamed Suldaan baa labadaba koojiyiin, labadaba waan bogaadinayaa. Kii badiyaa waa bahdeen. Labada tiim ka kala socda institutionadana waan bogaadinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya anigoo ah la taliyaha wasiirka dhallinyarada ciyaaraha. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn waxaan u hambalyaynayaa kooxda guulaysatay, insha Allah guuliyo gobonimaan leeyahay.